Salaada Ciidalfitriga oo lagu tukado barxadda weyn oo ay kasoo qayb galeen kumanaan kun oo ka tirsan shacabka magaalada Jijiga ayaa wadooyinka soo gala xarunta ku soo maray takbiirta ay ciidaha islaamku caanka ku yihiin.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا.
Dadkan oo isugu jira haweene, carruur iyo rag ayaa takbiirta ka qaadayay fagaaraha ciidda, iyagoo isugu hambalyeynaya munaasabadda ciidan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo muslimiinta la hadlay ayaa ugu hambalyeeyey munaasabadda ciidda, wuxuuna Ilaahay ka baryay in muslimiinta uu ka aqbalo bishii Ramadaan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin, ciid mubaarak baa leh muslimiinta caalamka, gaar ahaan muslimiinta Etoobiya, gaar ahaan dadka halkan iskugu soo baxay iyo kuwa deegaanka Soomaalida dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ayaa weyn, isaga ayaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo soonkii aan soo soomanayn. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay soonkii ha naga aqbalo.
Aamiin.
Ilaahay soonkii ha naga aqbalo.
Aamiin.
Annagana sidaa uu sheekhu sheegay, xilka Allah nagu asturo.
Aamiin.
Xilka Allah nagu asturo.
Aamiin.
Laba talan midda fiican kuwii yeela Allah inaga dhigo.
Aamiin.
Ee shacabka dan u ah.
Aamiin.
Talooyinka shacabka danta u ah.
Aamiin.
Ee horumarkooda iyo nabadgelyadooda iyo maamulkooda wanaagsan kuwii Ilaahay ku hagaajiya Allah naga dhigo.
Aamiin.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa uu muslimiinta ku booriyey inay dhinac uga soo wada jeestaan kooxaha ku baayac mushtaraya magaca diinta iyo xagjirayaasha Alqushaash ee gabaadka ka soo dhiganaya magaca diinta, balse xasuuqaya oo qarxinaya dad muslimiina oo waxba galabsan, sidoo kalena ay waajib tahay in lala jihaado Al-Shabaab.
Dhibaatooyin badan baa ka jira caalamka, gaar ahaan dariskeena, iyo waxa weeyaan dad waxaa jira diinta islaamka ku baayac mushtaraya oo siyaasiyiina oo aan culimo ahayn. Marka waxaan leeyahay dadkaas diinta islaamka sida khaladka u turjumaya Allaha qabto. Ficilada ay sameynayaan ma aha ficilo muslimka faran maaha, waa ficilo ay jeebadooda kala soo baxeen oo ay bolotika ku raadinayaan. Diinta islaamka waa diin nabadeed, waa diin horumar, waa diin nabadgeliyo. Marka iyagana waan cambaaraynaynaa. Idinkana waxaan doonayaa kii wax ka qaban kara ee waxa weeyaan qacan wax kaga qaban kara meeshuu taagan yahay ha kaga qabto, kii kale waxa weeyaan afka ka qaban karana af ha kaga qabto, kii kale waxba ka qaban karina niyadda ha ka naco. Al-Shabaab in lala jahatamo oo waxa weeyaan la laayo oo meeshay joogaan loogu tago ayay maxaan ku rahaye ku jirtaa, jannadu ku jirtaa, nabadgelyada ku jirtaa.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ciidamada Liyu Booliska ugu duceeyey inay noqdaan ciidan baabi'iya cadowga ummadda ee Al-Shabaab iyo UBO.
Ciidanka Liyu Booliskana waxaan leenahay ciidan barakaysan Allah ka dhigo, ciidan barakaysan Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ciidan Al-Shabaab caalamka ka qabta Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ciidan waxbay barakaysan oo xabadda ay ku rabaan Al-Shabaab iyo Ubaba na kaga dhiga Allah ka dhigo.
Aamiin.
Tayada lagu soo ridana mid biyaha Allah ka dhigo.
Aamiin.
Gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan, oo dhankiisa muslimiinta la hadlay ayaa ka codsaday in dadka saboolka wax la taro si ay ula farxaan muslimiinta intooda kale maalmaha ciidaha, waxuuna kula dardaarmay muslimiinta inay ku fara adeegaan amniga oo ay ka hortagaan cid kasta oo isku dayaysa inay carqaladayso.
Waxaan u sheegaynaa fii zamankeennan dambe amniga, gaar ahaan dhinaca diinta islaamka, dad ku soo dhuumanayo magaca diinta islaamka huwan ayaa jira oo maaragtay diin wax sheeganayaan ma kana macsiyaysanaya ayaa jira. Walaalayaal, diinta islaamkaynu soo gaadhay waa naxariis, waa wada noolaansho, waa wala taraxum iyo isu naxariisasho, dil iyo faradhiig kuma laha. Laakiin sanadka maanta sanadyadan dambe iyo dersyadeenna waxa ka jira, Alla waynaga nabadgeliye, fara dhiig leh oo janno lagu doonaya diin inaynan ahayn cid kastaa garanaysa. Aynu maaragtay ka digtoonaano. Waxaana leenahay nin walow waalidahow oo meel jooga ee doonaya inuu cilmigiisa uu ilmihiisa waxbarow, ninkaad wax u dhiibanayso xafiiska golaha arrimaha islaamka deegaanka ilaa heer degme, heer gobol ilaa heer deegaana soo ogeysi inuu kanu ninkii maaragtay qarxa haya yahay iyo inuu yahay diintii macaanayd inuu yahay. Walaalayaal, gacandhiyeennan abuuranin, dhinaca diintana noogu kaalmeeya dadka waxayna baraya. Waa inaynu maaragtay walaalna lagu soo simo oo aynu iska ogaano walaalayaal. Oo dowladdeena insha Allahu tacaala innagoo iyo xisbigeenna dimuqraadiga innagoo midhihii inoo abuuray aynu guranayno yuu mar labaad baa dilaacay oo sabuullo hor la soo riday dambar horlaan ka maalaynaaye. Ilaahay kuwuu ku xiltira 5ta sane ee soo socota Allaha ka yeelo, kuwii muwaafaqada ay leeyihiin sii daa'im yeela Allaha ka yeelo.
Aamiin.
Ilaahay idamkiisa nimcada iyo horumarkaa aanu gaadhnay iyo walaalayaal bal waxaan fiiriya meel aan la isugu iman karin baa jira.
Haddayna nimcada ku shukriyinna, Ilaahay inuu naga qaato waa khatar. Alxamdulilah dhahan nimcada iyo horumarka Ilaahayna siiye. Waxa Alla ina siiye Allah inoo siyaadiyo, dowladdeenna Allaha barakeeyo.
Kadibna muslimiinta ayaa halkaasi waxay ku tukadeen labadii ragcadood ee salaada ciidda.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Qaar ka mid a shacabka oo mikrofoonka wakaaladu la dhex martay ayaa dareenkooga farxadeed ku muujiyey sida ay ugu riyaaqsan yihiin salaada ciidda.
Ayagu waa Cabdisalaan Yuusuf Dheere. Waxaan ka imid Maraykanka, gobolka Colorado, magaalada Denver. Ciiddii muddo badan adu ciiddii hadda labaad ee ku ciido weye. Haddana Jigjigaan ku ciiday, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Mujtamaca fara badan say isugu yimaadeen, aad baan ugu faraxsanahay Jigjiga. Actually waxaan salaami lahaa ciidan sharafta leh carruurtayda iyo xaaskayga, hooyaday. Runtii isbeddelka faraha badan ee aan arko deegaanka laga sameeyey aad baan ugu farxay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan, aan uga faa'iidaysanayaa farxadda ciidda dhammaan ummadda muslimiinta ah ee reer Etoobiya, gaar ahaan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Kullu caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay. Inta kale waxaan halkan aada uga salaamayaa xukuumadda cusub, ciidamada booliska gaarka ah ee dhaliyey nabadda, horumarka. Ayaan halkan meel kasta ay joogaan, degmo kasta iyo qabale kasta ay joogaan ayaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, nabad iyo barwaaqo ku ciida, nabad iyo barwaaqo ku ciida ayaan leeyahay.
Maanta ciidda aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacabka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan salaamayaa madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar, dhammaan xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waan salaamaya, faamilkayga iyo asxaabtaydana waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Allaha barwaaqa inagu gaarsiiyo, nabadgelyo iyo horumarkana Allaha inoogu wado.
Dhammaan caalamka islaamka, muslimiinta dalkeena Etoobiya, gaar ahaan kuwa dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay bisha bisheeda, iidda iiddeeda haynoogu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo horumar waara oo halkaan ka sii wadno. Maanta waxaa inoo farxada innagoo ku iidayna horumar iyo barwaaqo. Maanta waa Ilaahay mahaddii, waa wax lagu mahadnaqo. Waxaa kaloo farxada oo noo dheer maanta oo farxadda labaad noogu darsantay waxaa weeyaan xukuumaddii oo aanu dhismaheedii aanu ku ciidnay oo shalay si habsameya noogu dhacday in lanoo doorto madaxweynaheenna qaaliga Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cabdi Warfaa. Waxaan ka imid waddanka Finland, waxaan ahay nin qurba joog. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Etoobiya, gaar ahaan degaanka Soomaalida Etoobiya. Si fiican baa noo ciidnay, ciiddu aad bay u wanaagsanayd. Ummad badan baa iskugu timid, aad baanan ugu farxay. Muddahan muddooyinkan maan arki jirin dad saas iskugu yimid, waa qeyrooday, aad baan ugu farxay.
Aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Cige oo warkaasi inoo soo jeedinayey. Bulshada ku dhaqan degmada Fiiq ee xarunta gobolka Nogob ayaa si wanaagsan isugu soo baxay goobta lagu tukado ciidda, iyagoo halkaasina ku tukaday salaada Ciidulfidriga, sida warbixintan uu ku sheegay wariye Maxamed Cabdigarbo.
Bulshaweynta qaybaheeda kala gedisan ee ku dhaqan xarunta gobolka Nogob ayaa xilli hore isugu soo baxay si ay u gutaan Ciidul Fidriga. Takbiir iyo taxmiid qayb ka ah maamuusidda Ciidul Fidriga.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Iyadoo bulshaweyntu isugu hambalyeynayeen farxadda iyo barakada ay leedahay Ciidulfidrigu, maadaama ay soo soomeen bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Bulshaweynta xarunta gobolka Nogob oo ku labisnayd labis aad u qurux badan, islamarkaasna farxad iyo raynrayn ay ka muuqatay, waxaa la isugu yimid fagaaraha weyn ee xarunta gobolka Nogob. Mas-uuliyiintii madashaasi hadallo dhinacyo fara badan taabanaysay oo u badnaa qiimaha iyo qaayaha ummadda muslimiinta ugu fadhido Ciidul Fidriga madashaasi u soo jeedisay bulshaweyntii ka soo qayb qaadatay munaasabadani waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha majlisul calaha gobolka Nogob, mudane Cabdiqaadir Dalxa.
Waxaa farxad weyn ah in aan nimaadno Meeshii aan hadda ka hor ku ciidi jirray, innaga oo nabadgelyo ku nimid, bishii barakaysaydna ay noogu dhammaatay nabadgelyo, khayr iyo barako badanna aan ka helay, Ilaahayna aan ka rajayn doono ciidan ciiddeeda nabadgelyo nagu gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaystana insha Allahu tacaala inaan noqonno. Marka waxaan dhammaan dadka ugu hambalyanhayaa ciidulmubaarak baan leeyahay, dhammaan dadkana waan u hambalyanhayaa.
Madaxa xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee gobolkaasi ahna kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Nogob, Mudane Maxamed Bedel.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska maamulka gobolka Nogob, inaan salaam ballaadhan uga diro dhammaan muslimiinta dowladda Etoobiya ku nool dhammaantood, gaar ahaan muslimiinta dowladyaanka Soomaalida Etoobiya.
Ciidulfidrigan 1436 ayaa waxay ka mid tahay labada ciidood ee sanadkiiba ummadda muslimiintu hal mar ciidaan, iyada oo ay ku soo beegantay ciidulfidrigani kadib ummadda muslimiintu markii ay soo soomeen bishii barakaysnayd ee Ramadaan, iyadoo dhanka kale dhammaan degmooyinka gobolka Nogob si ballaadhan looga maamuusay munaasabadan ciidulfidriga.
Ciiddani waa ciid ka duwan ciidihii kale oo uu gobolka Nogob ee xarunta magaalada Fiiqi si nabadgelyaha bishii soon ku soo soomay, si farxad leh uu ugu ciiday garoonkii, maxaan ku dhahdaa, lagu ciidi jiray hadda ka hor. Waa garoon la kowsaday horumar waara, ciid la kowsatay horumar ballaadhan oo waddooyinkii degmooyinkii kala qoqobnaa ay isu furmeen.
Waxaan ku ciidaynaa farxad, waxaan ku ciidaynaa horumar, waxaan ku ciidaynaa nabadgelyo waarta. Waxaanan leenahay insha Allahu ciidan ciideeda waxaan rajaynayaa horumarkan iyo nabadgelyadan sidan u quruxda badan ee aan helay iyo bilicdan aadka ugu quruxda badan ee bulshadanada ee sidan la isugu soo baxay, sanadka sanadkiisa sidan si ka fiican inaanu soo baxno.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta adduunka caalamka joogta, gaar ahaan muslimiinta Etoobiya, gaar ahaan muslimiinta dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya meel kastay joogaan, qurba joogta iyo kuwa dalka gudihiisa joogaba waan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka ciidan waxaan dhihi karaa ciidii kale way ka duwan tahay, sababtoo ah horumarkii baa noo dhaqaaqay, nabadgelyadii baan helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Taas ayay kaga duwan tahay ciidii hore.
Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, wakaaladda warbaahinta ee deegaanka, xarunta gobolka Nogob, magaalada Fiiq.
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa si diiran looga xusay degmada Qabri Bayax. Faahfaahinta warkan iyo wariye Farax Bade.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله.
Munaasabadda Ciidulfidrida oo dhammaanba dunida muslimka si diiran looga dabaaldegay ayaa bulshada ku dhaqan deegaanka, gaar ahaan bulshada ku dhaqan degmada Qabri Bayax, ay ka mid tahay meelaha sida goonida ah looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidrida. Haddaba salaada Ciidulfidrida ayaa saaka subaxdii isugu soo baxeen dadka ku dhaqan degmada Qabri Bayax garoonka ciyaaraha iyo jimicsiga ee ku yaala bartamaha magaaladaasi Qabri Bayax, iyagoo dadku qaadaya takbiirta lagu yaqaana munaasabadaha labada ciidood ee islaamka. Munaasabadan Ciidulfidrida oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya degmada oo uu ka mid yahay gudoomiyaha degmadaasi Qabri Bayax Mudane Cabdirasaaq Aadan Cabdi, mas-uuliyiinta golaha sare ee arrimaha islaamka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa ugu horreyn madashii munaasabadda kula hadlay bulshada ku dhaqan degmadaasi Qabri Bayax oo ugu hambaliyey munaasabadda ciidda oo ka mid a ciidaha ugu waaweyn ee islaamku leeyahay. Gudoomiyaha degmada Mudane Cabdirasaaq Aadan Cabdi isagoo eebbaweyne uga baryey in ciidan ciideeda Ilaahay ku gaadhsiiyo bulshada horumar, nabadgelyo iyo caafimaad qab, loona diyaar garooba sidii looga qayb qaadan lahaa qorshaha labaad ee kobaca isbeddelka dhaqaalaha ee dalka ka bilowday, islamarkaana aragtimidaysan laga qaato nidaamka guracan ee argagixisada.
Waxaan xaggan ugu hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale Ilaahay si niyad ah, si barwaaqo ah, si horumarka deegaanka iyo kan degmada Qabri Bayaxba ka dhashay loo sii dardargeliyo, Ilaahay nagu wada gaarsiiyo.
Sidoo kale mid ka mid a imaamyada masaajida degmadaasi Qabri Bayax oo isna madashii munaasabadda Ciidulfidrida ka hadlay ayaa u duceeyey ummadda islaamka ah iyo ciidamada haliyada gaarka ah ee Liyu Booliska ee suurageliya nabadda aan maanta midhaheeda intifaacsanayno. Waxaa sidoo kale munaasabaddii ciidda dareenkiisa farxadeed nooga warbixiyey duqa magaalada Qabri Bayax Mudane Cabdifataax Bashiir Cabdiraxmaan iyo weliba bulshadii isugu timida salaada Ciidulfidrida, islamarkaana aada ugu mahadnaqay haliyada ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska, kuwaasoo suurageliyay in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu noqdo deegaan amnigiisu sugan yahay oo u dhiil qaaday fidinta noocyada kala duwan ee horumarka. Farax Bade Xuseen, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, garoonka kubadda cagta ee degmada Qabri Bayax.
Bulshada ku dhaqan degmada Gursum ayaa si heersaraa u xusay munaasabadda Ciidulfidriga. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Cabdifataax Xaad.
Shacabka ku dhaqan magaalada Gursum iyo nawaaxigeeda ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee garoonka si ay markaasi ugu tukadaan salaada Ciidulfidrida. Salaada Ciidulfidrida oo ciidaha ugu qaalisan ummadda Islaamka ayaa waxaa baxdaasi isugu soo baxay haweenka, odayaasha iyo dhallinyarada ku dhaqan degmadaasi Gursum, islamarkaasina goobtaasi isugu hambalyeynayeen farxadda ciida awgeed. Waxaana goobtaasi kala soo qayb galay shacabweynahan iskugu soo baxay fagaarahaasi gudoomiyaha degmada Gursum iyo mas-uuliyiinta xubnaha arrimaha Islaamka ee degmadaasi Gursum. Waxaana ugu horreyntii madashaasi kula hadlay shacabweynihii isugu soo baxay tukashada salaada Ciidulfidrida gudoomiyaha degmada Gursum, Mudane Maxamed Sheekh Axmed, islamarkaasina ugu hambaliyey ummadda Islaamka ee ku dhaqan guud ahaanba deegaanka farxaddani ciidda, una sheegay shacabweynihii isugu soo baxay goobtaasi inay isku naxariistaan oo mid midda kale uu gargaaro.
Waxaan salaamayaa dhammaan, hambalya leeyahay maalinka ciidda dhammaan shacabka muslimiinta adduunka oo dhan, shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dal iyo dibad kuwa jooga way qurba joogta, mataqaana fadliga ciidda, isla markaana aan ka qayb qaadano horumarka iyo nabadgelyada deegaankeena ka socda. Waxaad ogtihiin in deegaankeena mataqaana weji cusub galay, isla markaana raba in cadaaladda iyo horumarka la xaqiijiyo. Si marka loo gaaro, waxaan shacabka ku dardaarmayaa inay mataqaana cadaaladda dhexdooda ilaaliyaan.
Waxaa iyaguna dhankooda soo dhaweeya shacabweynaha ku dhaqan degmada Gursum maalintani qaaliga oo ah dhammaanba ummadda Islaamka, islamarkaasina aan wax ka weydiina dareenkooda farxadeed ee ku aadan farxadda Ciidulfidrida, islamarkaasina sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin.
Waxaan aada u salaamayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku nool deegaanka iyo guud ahaan dalkaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Bulshaweynta ku nool degmada Gursum iyo guud ahaan deegaankaba waxaan leeyahay in horumarka wanaagsan ee maanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku tallaabsaday ay garab istaagaan. Maxaa yeelay hore maysan jiri jirin in muslimiin intaan la eg ama hal meel isugu yimaadaan oo hal meel ay ku cibaadaystaan oo ay ku tukadaan.
Dhammaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaanba, khaasatan dowlad deegaankeenna, maamulkeenna, shacabkeenna, dhallinyaradeenna. Waxaan aad iyo aad u salaaminaa, hambalyo ayaanu leen ciidan ciiddeeda Allah inagu gaarsiiyo khayr iyo badhaaro.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidulcaafiya macal ciideen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan salaamayaa muslimiinta dalka Itoobiya ku nool, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ayaan aad u salaamayaa.
Kadib munaasabaddii Ciidulfidr ayaa waxay shacabweynaha ku dhaqan degmadaasi Gursum ay waddooyinka magaalada kusii qaadeen takbiirta iyo salaawaadka, islamarkaasina kusii sabootiyey Ciidulfidrida oo in muddaha ay sugayeen.
Weli waxaad nagala socotaan ESTV. Markana dhinaca dalka, munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidulfidriga ayaa si diiran looga xusay guud ahaanba dalkeena Itoobiya. Warbixin arrintan ku saabsan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Farax Bade.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Gudoomiyaha golaha sare ee arrimaha Islaamka ee dalkan Itoobiya, Sheekh Maxamed Amiin Jamaal, oo ka hadlay gegida weyn ee ciyaaraha iyo jimicsiga ee magaalada Addis Ababa oo asaaka bulshada muslimiinta ee ku nool magaalada Addis Ababa isugu soo baxeen tukashada salaada Ciidulfidrida, ayaa sheegay in muslimiinta dalka looga baahan yahay sii xoojinta iyo joogtaynta howlihii habboone ee soo fulinayeen muddadii lagu jiray bisha barakaysan ee Ramadaan, taasoo looga baahan yahay inay barbar wadaan fulinta howlaha horumarka ee ka socda dalka oo ay doorka kaga aada si firfircoon uga soo dhalaalaan. Haddaba ciidan oo ka mid a labada ciidood ee waaweyn ee Islaamku jideeyey, islamarkaana ku soo beegantay 1da bisha tobnaad 1436 taariikhda hijiriga, ayaa waxaa guud ahaan si diiran looga xusay dhammaanba dalalka caalamka, gaar ahaana dalkan Itoobiya. Sidoo kale gegida ciyaaraha iyo jimicsiga ee magaalada Addis Ababa oo lagu qabta munaasabadaha kala duwan ee caqiidooyinka kala duwan ee ay haystaan bulshooyinka dalku ayaa waxaa saaka isugu soo baxay mawjado dad ah, kuwaasoo ku wada dhawaaqayay takbiirta oo astaan u ah ciidaha Islaamka. Dhinaca kale, madashii salaada ciidda lagu tukanayay ayaa waxaa dadka kala hadlay mas-uuliyiinta golaha sare ee arrimaha Islaamka ee qaranka, mas-uuliyiinta golaha sare ee maamulka magaalada Addis Ababa iyo xubno ka mid ah hogaaminta maamulka magaalada Addis Ababa, kuwaasoo dhammaantood dadka ugu tahnideeyey xuska munaasabadan barakaysan oo ah mid weyn oo ummadaha muslimiintaha idilkood ay fasax rabbaani ah ka heleen inay kusoo laabtaan cunadii iyo cabitaanka oo ay muddo bil ah kaga maqnaayeen gudashada tiir faral oo ka mid ah shanta tiir ee Islaamka ku dhisan yahay. Haddaba guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha Islaamka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, mudane Sheekh Maxamed Amiin Jamaal, ayaa muslimiinta ku booriyey inaysan ka noogin joogtaynta fulinta samafalladii wanaagsanaa ee ay ku soo jireen bishii barakaysneed ee Ramadaan.
ሙስሊሙ በረመዳን ወር ያሳየውን መልካም ስነ ምግባርና በጎ ተግባራት በሌላም ወቅት አጠናክሮ በመቀጠል ሁሌም የመልካም ስነ ምግባርና የበጎ ድርጊቶች ተምሳሌት ሆኖ መገኘት እንዳለበት ነው።
Waxaa bulshada muslimka looga baahan yahay inay joogtayso anshax wanaaggii iyo falalkii habboonaa ay fulintooda caadaysteen muddadii lagu jiray bishii Ramadaan, si ay u noqdaan kuwo ku sifooba Oo lagu aqoonsado anshax wanaag iyo samafal u noqda astaanta lagu xasuusto. Sidaas awgeed, waxaa qof kastoo muslima looga baahan yahay inuu sii xoojiyo howlihii khayraadka ahaa ee uu fulintooda caadaystay muddadii lagu jiray bishii Ramadaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Addis Ababa, Doctor Axmed Cabdiraxmaan, oo isaguna munaasabadii ciidda ka hadlay, ayaa sheegay in bulshada muslimka looga baahan yahay inay guntiga u gaabsato dadaalada loogu xakameynayo socdaallada sharci darrada ah ee dadka sida dhuumaashaha loo geliyo. Kusimaha duqa maamulka magaalada Addis Ababa, mudane Efrem Gizow, oo isaguna goobtii ka hadlay, ayaa sheegay in bulshada muslimka gabadfallo iyo meelkadhacyo xaddhaaf ah oo tiro badani kasoo gaari jireen maamuladii hore ee dalka kasoo talin jiray. Hase yeeshee, halgan dheer oo khalaal kadib waxaa dalka laga dhaqangeliyey dastuur si cad u meel dhiga xuquuqaha iyo sinaanta diimaha iyo dadyaga kala haysta ee dalka ku dhaqankaasoo meesha ka saaray heryadii iyo harqoodkii cadaadiskii ay ku hayeen talisadii hore ee dalkani usoo gacan galay. Waxaa kaloo intaasi ku daray in bulshada muslimka ahi ay ka mid tahay bulshooyinka dalka ee ku raaxaysanaya neecawda xorriyadda ee dhinacyada kala duwan ay ka mid yihiin xagga diimaha.